Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Wastaciinuu bialsabri waasalaati wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin aladiina yadunuuna anahum mulaaquu rabbihim wa anahum ilayhi raajicuun. Yaa banii israa'iila adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Waataquu yowman laa tajzii nafsun can nafsin shay'an walaa yuqbalu minha shafaacatun walaa yu'khadu minha cadlun walaa hum yunsaruun. Waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi yudabbixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wafii daalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Waid faraqnaa bikum albaxra faanjaynaakum waaqraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun. Waid waacadnaa Muusaa 40 laylatan suma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun. Suma cafawnaa cankum min bacdi dalika lacallakum tashkuruun. Waid aataynaa Muusa alkitaaba waalfurqaana lacallakum tahtaduun. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 44aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 22aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii labaad oo qur-aanka suuratulbaqara, aayaddii 44aadna ka bilaabayna. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey, annagoo ku dhex jirna 30kii umuurood oo reer banu Israa'iil Ilaahay subxaanahu watacaala ku tirtirsiinaayey nicmooyinkii 10ka ahay iyo qabaa'ixdii ay galeen reer banu Israa'iil oo 10ka aheeday, iyo intiqaamaadkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku ciqaabay dembigii ay galeen oo 10 ah. Marka waxaa weeye ilaa maaragtay juska uu ka dhammaanayo ayaanu maaragtay sii wadaynaa, annagoo kasoo bilownay khitaabkii Ilaahay ula khidaabayey yaa banii Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum ilahi u dhahay. Marka arrimahaas ayaanu ku dhex jirnay. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay inuu Ilaahay soo dhahay gaar ahaan culimmadoodii, xaqa ha ku dheehina ee baatilka ha ku dheehina xaqa. Waa qur-aankii, waxaa weeye kitaabkii Tawreed ahay oo lagu soo dejiyey oo qur-aankeenna xaqnimadiisa ka warramayey. Xaqana ha qarina ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala, oo sifadii nabigeenna calayhi salaatusalaam ay kamid aheeday. Adinkoo arrintaas garanaysiin xaqnimadeeda, salaada ooga ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala, zakadana bixiya, rasuulka calayhi salaatusalaam iyo asxaabtiisana la dukada oo ayaga markaasi kamid noqda ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka hadda arrimahaas ayaanu ku dhex jirnaa. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala masaawi'doodii qaybo kamida ayaa Ilaahay noo sheegayaa, gaar ahaan culammadii reer banu Israa'iil waxyaabihii ay sameeyeen ayaa Allah subxaanahu watacaala nooga warramayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: ata'muruuna annaasa, dadka miyaad faraysaan, bilbiri samafal miyaad faraysaan, wa tansawna anfusakum, naftiinana ma uga tegaysiin biriga, wal xaal antum idinkuna tadluuna alkitaaba, kitaabkii Tawreedahay aad qarinaysiin, aad akrinaysiin, afalaa tacqiluuna, sow garan maysiin ou dhah Ilaahay subxaanahu watacaala. Aayadda hadda marka meeshaan aynu ka gelayno culamaa'ul yahuud ayay ku soo degtay, oo marka Ilaahay uu subxaanahu watacaala uga warramayaa waxyaabaha ay ku sugan yihiin iyo taxriifka ay samaynayaan oo kitaabkii Tawreed ahaayoo Nebiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey ay taxriifinayaan. Marka alla wuxuu dhahay: ata'muruuna annaasa, dadka miyaad faraysaan. Lamiirkaa marka hadda culummadooda ayaa loo celinahay yidhaahdeen culummadu, hase yeeshee waxaa lamid ah, maxaa yeele waxaan ku soo jirnay qaacido aheeday alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Qur-aanka waxaa weeye cibradu waa caam, oo hadda culummadii yahuudda wixii ay ku kaceen hadday culamaa almuslimiina ay ku kacaan lamiday noqonaysaa. Maxaa yeele waxay culummadu yidhaahdeen oo qaacido kalaa lianna kulla aayatin waradat fi lkufaari tajuru bidaylihaa calaa cusaati almu'miniin. Aayad kasta oo gaalada ku soo degtay waxay dabada ku jiidaysaa dadka cusaada ah oo mu'miniinta ah ayay dabada ku jiidaysaa oo shareecada aan ku camalfalayn. Alxaasil marka caalimku haddii waxaa weeye kaafir uu yahay sida culummadaas oo kale.
Waxaa la cadaabayaa qabla cubaadilwatan, dadka asnaamta caabuda ka hor, ama cadaabkooda cadaabka weyn ayaa la cadaabayaa. Maxaa yeele dadkii kufriyey dembigoodu ayaga ayuu markaasu qoortooda noqonayaa. Qofki asagu iska kufriyo kufrigiisu waxaa weeye calayhi weeye, asaga dushiisa weeye. Haddii waxaa weeye markaas oo muslim uu yahay caalimku, hase yeeshee camalka cilmiga lagu camal falo uu ku xadgudbo, aqbaxul cusaadou noqonayaa. Dadka ilaahay caasiye midka ugu qabiixsan ayuu noqonayaa, oo ugu cadaabsan ayuu noqonayaa. Sidaas ayaana lagu fasiraaho culummada islaamku sidaasay agsarkooda ay qabaan. Hadalkii ahaayoo markaasi la yidhi wacaalimun bicilmihi lam yacmalna mu'adabun min qabli cubaadi lwasan, caalim waxaa weeye cilmigiisa aan ku camal falayn dadka asnaamta caabuda ka hor ayaa la cadaabayaa. Waxaa lagu xambaarayaa caalimka oo kaafirka ayaa lagu xambaarayaa, sida culamaau lyahuud wanasaara layidhi. Laakiin culamaau lmuslimiin haddii waxa weeye qofka caalimka muslimkaahu haddii waxa weeye cilmiga camalfalkiisa uu ku gabood falo, asaguna aqbaxul cusaad cadaaban uu noqonayaa. Dadka cusaada ahu la cadaabaayo midka ugu cadaabsan ayuu noqonayaa. Maxaa yeele qof mas-uuliyadiisa ka tegay ayuu noqonayaa. Nimankaa marka hadda yahuuddaahu waxaa jirtay waxay dhihi jireen dadka qaraabadooda oo muslimiinta ah oo ayagu islaamka soo galay, uhbutuu calaa diini Muxammadin, nebi Maxamed diintiisa ku sugnaada, fa innahu xaqun, xaq weeye, annagaa og ayay dhihi jireen. Marka hadda sidaas ay leeyihiin dadka kale way ka qarinayaanoo waxay diinta rasuulka calayhi salaatusalaam ay ku sheegayaan baatil inay tahay, diintooduna ay sax tahay, in rasuulka raaca calayhi salaatusalaamna aynan xaq ahaynin oy baatil ay tahay. Marka arrintaas ayagoo wixii og markaas ay garab marayaan ayaa ilaahay subxaanahu watacaala ku inkiraya oo Allah wuxuu dhahay ata'muruuna annaasa, dadka miyaad faraysaan bilbiri samafal miyaad faraysaan, oo nebi Maxamed in la rumeeyo ay ka mid tahay. Birigu waxa weeye waa ismun jaamicun likulli khayr, waa magac kulminaaya khayr dhammaantiis weeye. Sida hadda ismiguba uu yahay ismun jaamicun likulli sharin uu yahay. Marka hadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam rumayntiisa waxaa ka laasimaaya khayr dhammaantiisaa ka laasimaaya. Waxaa noo imaan doonta walaakina albira man aamana billaahi walyawmi alaakhiri, birigu markaas inuu ismun jaamicun likulli khayr yahay isla suuradaan inuu imaan doontaa. Qabaa'ixdii markaasi culamaa'ulyahuud ayay ka mid tahay. Maxaa yeele qofka caalimkaahu ama qof kasta markii waxaa weeye asagu dadka uu khayrka u sheegaya isna una ku camal falaynin, waa dembi aad iyo aad qabiix ah weeye. Maxaa yeele shaacirka waa taw dhahay ayuha arajulu lmucallimu gayrahu kallaa linafsika kaana bitacliimi u dhahay. Nin yahow oo mucallimka ah oo kayrkiisa waxbaraayow, tacliimtaas naftaada maadkiisidow dhahay, oo adigu maad naftaada ka bilowdi. Qofku hadda waxa weeye waxa uu sheegaya naftiisa uusan ka bilaabin wax ka soconaya male, ilaahayna waa ku cadaabaya. Waxau dhahay laa tanha can khuluqin wa ta'tiya mislahu caarun calayka idaa facalta cadiim. Waxau dhahay shay xumaana ha radinin oo ha nahyin, ha ka hortegin, adiguna shaygii oo kale aad la imaanaysid. Waxaas ha la daayo, xumaanta ha la daayo ayuu leeyahay, asagina hoos hoos ayuu ka wadaa. Arrintaas waxa weeye haddaad fasho cayb weyn ayay kugu tahay u dhahay. Marka waa shay axmaqnimo arrintaas oo kalento. Ilaahay marka wuxuu dhahay dadka miyaad faraysaan biri aad faraysiin, walxaal watansawna anfusakum, naftiinana maka tegaysin. Hadda nisyaanka meeshaan waxaa laga wadaa waa tark weeye. Waxay ka mid tahay min baabi isticmaali laazimi fi lmalzuumi yaa la yidhaha, ama aw isabab fi lmusabib baa la yidhaaha. Maxaa yeela shay oo la halmaamo waxaa ka laazimaaya tarkigiisaa ka laazimaaya. Sababu tarkiguna waxa weeye waa nisyaan weeye. Marka hadda xikmada laga leeyahay in majaaz markaasi waxa weeye loo isticmaalo, waxaa la ishaarayaa sha'nigaa wuxuu yahay qofka markaasi caalimkaa laa yaqacu minhu daalika ilaa nisyaan. Qofka caalimkaa shaygaas macnaha tarkigaa ugagama dhaco ilaa nisyaan mooye. Marka ayagoo og ayay masalan bay ka tegaayaan. Marka majaas ahaana looga cabiray wa tansawna anfusakum, naftiinana maka tegaysiin ow dha ilaahay. Falaa ta'muruunahaa bihi, adinku naftiina ma karaysiin miya? Markaad dadka khayrka u sheegaysiin adinkina aadan ku camal falayna, maxaa idinku dhacayaa leeyihi. Walxaal antum ayuu dhahay ilaahay haddana mid ula sii jirta, walxaal antum idinkuna tadluuna alkitaaba, kitaabka aad akrinaysiin, kitaabka ay akrinayaan Tawreed weeye. Wa fiiha alwaciidu calaa mukhaalafati alqawli alcamal. Tawreedna waxaa ku yaalla waciid ama goodi laysu soo jeediyo qowlka iyo ficilka oo iskhilaafsan. Qofka haddii qowlkiisa ficilkiisa iskhilaafsan yihiin ilaahay agtiisa waciid ayuu ku leeyahay. Afalaa tacqiluuna, saw garamaysaan owdha ilaahay.
Ficilkiina xumaantiisa sow garamaysiin, maad ka laabataan weye. Marka waxyaabaha markaasi u keenaaya inay arrintaas ay ka laabtaan naftoodana waxa xumaanta ay doonaysa ka celinaaya ayaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wastaciinuu kaalmaysta bisabri sabar kaalmaysta, wasalaati salaadana kaalmaysta, wa innahaa salaadune lakabiiratun waa mid culus ilaa cala alkhaashiciina kuwa khaashiciinta oo aysan ku cuslayn mooyaane. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala wastaciinuu, wastaciinuudan marka haddee waxaanu kusoo dhex jirnay culamaa'ulyahuud oo lala khidaabaayo. Khitaabkan marka culammada qaar waxay yidhaahdeen waa isla culamaa'ulyahuudiyaa lagu wadaa, qaar waxayna culamaa'ulmuslimiina lagu wadaa. Haddii la yidhaha culamaa'ulmuslimiina lagu wadaa, jumladaanu muctariday noqonaysaa oo qisadii mid soo dhex gashay noqonaysaa. Maxaa yeelay casharkeenna hore halkii ka soo bilaabanaysa yaa bani israa'iila ilaa markaasi juskaanu ka dhammaado waa arrin markaasi reer banu israa'iil ayaga iyo culimmadoodii looga hadlaayo. Sidaas ayay markaasi arrintu ahayd. Haddii marka la yidhaahdo meeshaan waxaa lagula hadlayaa culamaa almuslimiin, jumladu jumlo muctaridahay noqonaysaa bayna ajzaa'i alqisas yaa leeyi. Haddii la yidhahdo markaasi maye culamaau yahuudiya lala hadlaayana waxa jumlo muctaridaa noqon mayso ee warkiyo sidiisa u socdo weeye. Wastaciinuu kaalmaystow dhah Ilaahi subxaanahu watacaala, udlubulmacuunata weeye calaa umuurikum, kaalmo raadiya umuurihiinna oad u kaalmaysataan bisabri sabarka kaalmaystow dhah Ilaahay. Waxa weeye nafta in lagu xabiso waxa ay kahanayso, masaa'ibta daacada macaasida laga tago. Sabarka qaybihiisu saddex weeye: sabrun cala almusiibati, sabar musiibada lagu sabro, wa sabrun calaa dawaami daacati, sabar lagu sabro daacada oo la daa'imo, wa sabrun cala almacaasi, macaasida oo laga sabro, oo macaasida aan la samayn weeye. Qofka kaamilkaane sabarka qaybihiisa saddexdaa qofka xaqiijiye weeye ayaa kaamil la yidhaahdaa. Marka wax kasta oo la qaadaayo tallaaba sabar ayay u baahan yihiin. Maxaa yeele naftu wixii markaas uroon way kahanaysaa. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala wastaciinuu kaalmaysta bisabri, sabar kaalmaysta. Maxaa yeele hadday sabar kaalmaystaan naftoodu waxay kahanaysaa inay rasuulkeena calayhi salaatusalaam ay raacaan, shareecada islaamka inay raacaan ayaa naftoodu kahanaysaa. Waxyaabaha ay ku dhaqmaayaan inay ka tagaan ayaa naftoodu kahanaysaa. Riyaasada iyo waxyaabaha ay haystaan oo u diiday inay xaqa raacaan inay ka tagaan ayaa dhibaysa. Waxyaabahaasoo dhan markaasi ka sabra ayaa Ilaahay leeyahy. Wasalaati ow Ilaahay salaada kaalmaysta. Salaadda waxaa markaasi loo gooni yeelay sha'nigeedaa la weyneynayaa. Xadiisna waxa saw ahay oo saxiixa, kaana sala allahu calayhi wasalama idaa xasanahu amrun baadara ila asalaat. Xadiisu Caaisha u ahay. Rasuulkeena calayhi salaatusalaam amar markuu murjiyo salaado u degdegi jiray. Marka haddii la yidhaha culamaa'ulyahuuda lala hadlayaa, culamaa'ulyahuud waxaa iimaanka ka jeediyey ee maaragtay kibir iyo santaag iyo madaxtinimo jacayl. Markaasaa waxaa la farayaa sabar baa la farayaa. Sabarkaa xataa wuxuu noqon karaa halayidhi soonka, maxaa yeele soonku shahwadow jebiyaa. Salaadana iyaduna waxaa weeye qofka waxay dhaxashaysaa khushuuc, kibirkana way ka anfisaa haddii salaad Ilaahay aqbalay ay tahay. Maxaa yeele waa taw dhah Ilaahay subxaana watacaala ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar, waa taw dhah Ilaahay. Salaadii markii Ilaahay uu sheegay wuxuu dhahay wa inahaa salaadiyou dhahay alle lakabiiratun lasaqiilatun weeye, waa mid culus ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khaashiciinta oo Ilaahay u khushuucaaya oo alla u tawaalucaaya, daacada Ilaahay u hoggaansan ee u xasilaaya aysan ku cuslayn mooye. Salaadda hadda waxa weeye waa aad iyo aaday dadka ugu dhib badan tahay. Dadka taariku salaada salaaddu way dhibaysaa. Ilaahay yaaba sheegaya salaaddu inay culus tahay, qofkii Ilaahay u fududeeyey oo khaashiciinta kamida ayaa salaaddu ay u sahlan tahay. Maxaa yeele waxaad arkaysaa maantoo dhan qof markaasi shaqooyin adag ka shaqaynaayo oo dhagax qaadaayo oo xamaali qaadaayo oo wax kasta qaadaayo, laba ragcana aanan duka karin. Munaafiqiintay ku culus tahay oo waa taw dhah Ilaahay suuratu nisaana ugu tegi doonaahe haddii Ilaahay yidhaahdo wa idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala, salaadda hadday u istaagaan ayagoo culus ayay u istaagaayaan oo culays uu ka haysto. Yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Marka waxa weeye dadka daacada Ilaahay maaragtay u iishay oo waxa weeye quluubtooda idmi'naanka ay qabto ayaan salaada ku cuslayn. Waatow dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun. Addoonku markuu allihiisa ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Waatow dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wa jucilat quratu caynii fi salaa, indhahayga qabuusigooda salaada ayaa la yeelay.
Marka salaadu rasuulka calayhi salaatusalaam iyo inta wanaagsan oo ummadiisa ahoo raacday jidkiisa salaadu kuma cusla, laakiin dadka salaadu ku culus tahay waa dadaan khayr lahayn weeye. Marka wa ina haadaa haddii lamiirka salaada loo celsho saas ayaa fasirkeedu yahay. Waxaa suurtagalahaa layidhi in lamiirka loo celsho isticaanada, isticaana bisabri weeye wasalaa. Waxaa suurtagala in loo celsho yaa bani israa'iil udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum, laakiin sidoo hore ayaa raajix. Marka hadda ilaahay khaashiciinta wuu ka hadlayaa oo khaashiciinta baa ilaahay waxay yihiin oo noo sifaynayaa. Aladiina khaashiciintaasoo yadunnuuna yaqiininaaya annahum ayagu mulaaquu rabbihim, rabbigooda inay la kulmaayaan. Dadka khaashiciintaahu waxay daniga hadda meeshan yaqiin waayo si kale ma ixtimaali karo. Maxaa yeelay iimaanku sidiisaba yaqiinow ku dhisan yahay. Ee qofku haddii waxaa weeye waxaa la sheegaayo qiyaamadii iyo waxyaabaha laga hadlaayo malamala hadday ku tahay ousan yaqiin u rumaysnayn, waxa weeye falaysa bimusliminaa leeyihi. Aladiina khaashiciintaasoo yadunnuuna yaqiininaayow dhahay alle annahum ayagu mulaaquu rabbihim, rabbigooda inay la kulmi doonaan. Ilaahay subxaanahu watacaala qiyaamo uu soo bixi doono, uu xisaabi doono. Wa annahum ayaguna ilayhi ilallahi ileyhi xaggiisa raajicuuna kuwa u naqanaya yihiin. Dadkaas ayaan salaada ku cuslayn. Waxaa lagu soo celinayaa markaasi khitaabkii reer banu israa'iil. Ilaahay wuxuu yidhi haddana yaa banii israa'iila, reer banu israa'iilow, awlaadu yacquubow, udkuruu xasuusta nicmatiya nicmadayda allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aan idinkugu nicmeeyey. Yaa banii israa'iila, reer banu israa'iilow, udkuruu xasuustow dha ilaahay. Xasuusta marka leeyahay nicmada shukrigeedii la imaada wey. Nicmada in la xasuustaa la rabaa. Ilaahay subxaanahu watacaala nicmadiisa lagu shukriyo. Nicmada alla wax la soo koobi kara maaha. Haddaad adigu isleedahay waxba ma haysatid oo faqiiraad tahay oo waa dhibaataysan tahay, nicmada ilaahay ku siiyey waxaad soo koobi karta maaha. Mar kastaba insaanku nicmo ilaahay ku dhex jiraa. Waatow dhah ilaahay wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmadiisa haddii aad tirisaan ma koobaysaan. Udkuruu xasuusta nicmatiya nicmadayda allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aan idinkugu nicmeeyey xasuusta. Nicmadaas xasuusta oo shukrigeeda la imaado aniga adeeca. Waanii aniguna xasuustowdha ilaahay fadlaltukum inaan idinka fadilay cala alcaalamiina, caalamiintaan idinka fadilay. Waa caalamay zamaanihimaa loola jeedaa. Zaminkooda markaas dadki joogay ayaa ilaahay subxaanahu watacaala reer banu israa'iil ka fadilay. Waanii anigu fadlaltukum inaan idin fadilay. Aabbaa hadda marka kuwa nabigeena calayhi salaatusalaam waktigiisa jooga yaa khitaabku dhacaayey, laakiin hadda nicmadaas waxa la siiyey aabba'doodi waaye. Maxaa yeele aabba'deenna wixii ilaahay ugu nicmeeyey annagana waa noo soo saraayahaysaa nicmadaas. Saas weeye marka nicmadaas shukrigeedii la imaada. Aabba'doodii wixii loogu nicmeeyey ayaa ayagana ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tartarsiinayaa. Saas weeye marka. Wa anii anigu fadlaltukum inaan idin fadilay cala alcaalamiina, caalamiinta waxay makhluuqaad joogay oo bani aadama iyo jinniga aan idinka fadilay. Waa caalamay zamaanihimaa la leeyahay, zaminkooda dadkii joogaa laga wadaa. Ee hadda caalamiinta lagama wado, maase wallaaha lagama wado. Marka hadda haddii la yidhaahdo masalanba waxa weeye dadka dhammaa laga fadilay, hadda waxa way keenaysaa markaas reer banu israa'iil inay cid walba ka fadli badayin dadkii hore dadkii dambo. Marka arrintu saas maaha, caalimuu zamaanihimaa laga wadaa, sidaas ayaana raajixa oo saxiixa weeye. Aabba'doodana waxaa laga wadaa ambiyadii baa laga wadaa, taasaa laga wadeeyey. Marka haddaba sidaas inuu fasirku noqdo waaye. Maxaa yeele haddii la yidhaahdo caalamiintaa idinka fadli ilaahay uu leeyahay, waxaa soo gelaya meesha ummatu Maxamed oo afdalul umam ah jamiican oo ilaahay naska uu ku caddeeyey. Haddii ilahay yidhahdo suuratu Aala Cimraan uu tegi doono, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar w ilaahay. Maxaa yeele ummatu Maxamed nabiyullaahi Muuse oo markaasi rasuulu bani israa'iil ahay ayaa ilaahay wuxuu ka dalbay inuu ka mid noqdaba ummatul Maxamed oo alle ka dalbaday. Wataquu ka cabsadowdha ilaahay yooman yoom, yoonkaasoo laa tajzii aysan deeqaynin nafsu nafowdha ilaahay can nafsi naf kale shay-an shay aysan ka deeqayn. Waa maalinta qiyaamee. Walaa yuqbalu aanan laga aqbalaynin minhaa naftaas shafaacatun shafaaca aan laga aqbalaynin. Walaa yu'khadu aan laga qaadaynin minhaa naftaas cadlun furasho aan laga qaadaynin. Walaa hum aynana ahaanaynin yunsaruuna kuwa loo gargaarow dha ilaahay. Khitaabkii baa ayaga lagu wadaa. Wataquu ka cabsadow dha ilaahay yooman yoom, macnaha yoonka ciqaab, yoonkaas waxaa weeye ciqaabka dhacayaa loola jeedaa.
Ee hadda yoonka in laga cabsanaayo bicaynihi ma ahan arrinta. Yoonkaas waxa dhacaayo weye, waa yowmulqiyaama weeye. Laa tajzii aysan ka daaficaynin nafsu nafowdha ilaahay can nafsi naf kaleentood shay-an shay. Macnaha waxaa laga wadaa naf kaafirad ah naf kaafirada wax u tari mayso, naf mu'minadana naf kaafirada wax u tari mayso. Laakiin in markaasi dadka mu'miniinta oo saalixiintaah oo dadka mu'miniinta ah maalinta qiyaamo inay isu shafeecayaan ayagana loo shafeecaayo axaadiis saxiixa ay ku soo aroortay. Ee waxaa laga wadaa waxaan waxba isu taraynin kufaarta weeye iyo mu'miniintoon kufaarta waxba aanan u taraynin. Walaa yuqbalu amba walaa tuqbalu aan laga aqbalaynin minhaa naftaas shafaacatun erge aan laga aqbalaynin. Nafta mu'minadaa waxa weeye erge markaas inay u ergeyso nafta kaafirada laga aqbali maayo. Maxaa yeele kaafir meeshaas inuu ku leeyahay ma jirto. Marka hadda arrintaanu ma anfinayso aslu shafaaca ma anfinayso, saasaa la leeyahay. Maxaa yeele shafaacada ee ambiyadu ay shafeecayso oo shuhadadu ay shafeecayso oo maaragtay culummadu ay shafeecayso axaadiis saxiixa ku soo aroortay. Walaa yu'khadu ana laga qaadaynow dha haddana alla subxaanahu watacaala minhaa naftaas cadlun furasho aan laga qaadayn. Oo hadday masalanba isku daydo inay ilaahay wax siiyo lacalla haddii macnaa la qadaraa laga wadaa meeshaas xoola lagu sii maaye furasho aan laga aqbalaynin. Damiirka waxa u noqonaya nafta weeye, kaafirada weeye. Walaa yu'khadu aan laga qaadaynin minhaa naftaas xaggeeda cadlun furasho oo wax kasta minii loo bixiyo oo loo sameeyane waxba laga aqbali maayo nafta kaafiradaa oo ila lagu furan maayo. Haddii ayadu markaasi low la qadaro oy markaasi intaasa laygu furta jiraan laga yeeli maayo. Maxaa yeele adduunyada markii la joogo nafti dhibaata ay qabsato xoolaheeda iyo maaragtay waxyaabo badana isku furataa jira, laakiin maalintaas qiyaamo wax laga aqbalayo ma jiraan. Walaa hum aynana ahaynin nufuus, naftii oo nufuus laga dhigo weeye, yunsaruuna kuwa loo gargaaro. Cadaabka ilaahay subxaanahu watacaala maalintaas qiyaamo laga manci maayo, cid ka mancinaysa ma jirto. Walaa hum aynana ahaynin ow dhahay ilaahay subxaanahu watacaala yunsaruuna kuwa loo gargaarana aysan ahaynin. Oo cadaabka ilaahay cid uga gargaaraysa ma jirta maalintaas. Maxaa yeele kaafir ilaahay subxaanahu watacaala u gargaari maayo, saasaa la leeyahay. Markaas hadda meeshan jumlo ismiyaha lala yimida waa lita'kiidaa layidhi, waa macnaha ta'kiid ayaa laga wadaa. Macnuhu waxaa weeye laysa lahum maanicun, wax maanic ahoo wax ka reebaayo ma jiro, yamnacuhum min cadaabillaahi tacaala, ilahay cadaabkiisa ka mancinaayo. Marka maalintaas ka baqa ayaa leeyahay intaysan imaanin ka hor ilaahay iyo rasuulkiisa u soo noqda oo waxa aad ku sugantihiin ka soo laabta. Qof walba waxa weeye maantaan adduunye la joogo ayaa waktigu uu la siman yahay. Mar haddii adduunye uu ka tago diiwaankiisa la laabo waxba markaasi wax u taraayo ma jiraan. Inta hadda marka ilaah rasuulkeena soo dhahay addunyaa masracatul aakhirati, adduunyadu waxa weeye aakhirada beerteedi weeye. Meeshaan beerti aad ka falato ayaad hadhow xagga ka guranaysaa. Cidda aan beer falaninne waxay noqonaysaa qof markaasi waxba aanan haysanin. Sida masalanba hadda adduunyada waktiga markaasi beeraha la falanaayo oo la dadaalaayo qofkii aan waxba qabsanin hadhow markii waqtuljadaadka la gaaro oo beerihii la guranaayo qof fara madow aan waxba haysan ayuu noqonayaa. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.